قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم الإيمان. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay almanduuma alxaa'iya, manduumadii alxaa'iya sharaxeedii iyo xoogaa yar aan ka tilmaamaynay. Waxaan ka bilaabaynaa hadalka ama maarata nadmiga oo yidhi naadimku raxmatullaahi calayhi: wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waddiinu afyaxu. Soo meesha maa
Numberka numberka
ya 21 marigiya
21.
Ya Wasibtay rasuulillaahi, soo maa?
وسبطي رسول الله.
Waxaa weeyaan kamid maaha nadmiga xaqiiqatan, laakiin waa la sheegay qaarkood inay la dheeraad yihiin. Maana akrinay wasibtay rasuulillahi, soo sax maa? Waxa weeyaan culimadu waxay leeyihiin waa ziyaada lagu daray, xataa alfaadeeda waa laga garan karayaa inaysan kamid ahayn, oo nusqooyinka qaar baa ku dareen maanta. Intaasna inay tahay wasibtay rasuulillaahi wabnay Khadiija wa Faatima daat, soo sax maaha? Daat niqaa'i amdaxu وعائش أم المؤمنين وخالنا معاوية أكرم به ثم بس intaas maaha. Abyaadaasi waa abyaad bay ku dhex jirta adinka.
Ku dhex jirtaa oo isku waa midku.
Abyaadaasi kitaabka asalkiisa kamid ma aha. Gadaal baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qadartaa ku xigtaa 21 waa gadaal. Waxay waa waxweeyaan waa xadiis maxaa soo qaadana mudraj, soo maha? Hiya mudraja, waa la dabageliyey maarata. Xataa nadmigeedu iyo tixdeeda uma dhiganto fasaaxadeeda isay tahay, qofku aad u kala garan karaya. Marka waa mudraj, waa la heshiiyey.
Waa wuxuu diidaya soomaha bayquuniyada imaamka?
Bayqunada wuxuu diidaya weeyaan. Hadduu uu tiriyaa isaga tirsadaa, soo maha? Yaan laga dabagelin. Mulaaxadada kale raba inaan tilmaamo waxay tahay, Cali ciddii dishay shala markaan sheegay qalad baan carabkayga iga dhacay. Cabdiraxmaan ibn Muljim ayaa waxaa yidhi Maxamed ibn Muljim, laakiin wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Muljim. Cabdiraxmaan Cabdibaasir oo siyaasi yahay uu yidhi maarata Maxamed ma aha. Goorma Maxamed maana oran baa ku yidhi, markaasuu yidhi ma waa tiri. Marka Cabdiraxmaan ibn Muljim buu ahaa, Maxamed baa la yidhi maarata. Cabdiraxmaan ibn Muljim Cali markuu dilay, khawaarijtu waa ammaaneen, shicir badan baa loo tiriyey. Nin la oran jiray Cimraan ibnu Xitaan, aftahan ahaayo afmaal ahaa, ayaa ammaanay maarata Cabdiraxmaan ibn Muljim. Shicir dheer buu leeyahay, waxaa kamid ahay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Shicir ku ammaanayo au leeyahay maaragtay, yaa darbatan min taqiyin, alla la yaa badana, yacni maxaan dhihi lahay, garaac ama tuuritaan oo ka timid darba garaacitaanka uu seefta ku dhiftay Cali buu ka ujeeda darbada darba ku dhiftay, oo maa araada biha uusan ula jeedinin ilaa liyabluqa inuu gaaro mooyaane cinda dilcarshi ridwaana, ilaa carshiga u saaxiibka agtiisa raalli uu ka gaaro ayuu doonayaa, wax kale ma doonayo. Inii la adkuruhu, waan xusuustaa, xiina waqtiga mararka qaarkood baan xusuustaa, oo fa axsibu waxaan u malaynayaa awfa albariyati cinda Allahi miisaana, makhluuqa ilahay agtiisa kan ugu maarata miisaanka badan uu yahay, kan ilahay ugu ajirka badan. Cali bin Abi Talib buu saasa u leeyahay maarata ninkii dilay. Rag baa u jawaabay maarata, yaa darbatan min taqiy sooma dhihin, waxay yidhahdeen yaa darbatan min shaqiy.
Markaasay shicirka u dabagediyeen. Almuhim, eragaas wuxuu ahaa carabka ayaa iga dhacay. Baabkan waxaan ka bilaabaynaa 21, aliimaanu bilqadaai walqadar, masalada ah rumaynta qadarta Ilahay la rumeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu horay u qoray bilqadar. Alqadar waa masdar qadara. Ilaahay jala wacalaa taqdiirtiisa iyo waxa uu qadaray intuusan makhluuqiisa abuurinin ka hor ayaa Ilahay wax kasta qoray subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay u doonay oo u qadaray ayuu noqonayaa. Saan ognahay, qadartu waa rukni min arkaani aliimaan ka mida rumaynteedu. Wa maca hada, dadka waa bidcadii ugu horeysay ee islaamka ay timid weeyaan. Wixii ugu horeeyay ee la beeniyo qadartay ahayd, bidcadii ugu horreysay islaamka dhacda xagga caqiidada. Saxaabadoo jooga ayaa qadariyiintu soo baxeen. Qadariyiin baa loo bixiyey maca annahum yunkiruuna alqadar, ayagoo qadarta inkiraya qadariyiin bay ku caan baxeen, liannahum yukhiruuna dikra alqadar, qadarta sheegitaankeeda ay badiyaan. Marka waad ogtihiin xadiiska dheeray oo Jibriil Cabdullaahi ibnu Cumar markuu soo kaxeynaya xadiiskaasi, baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alay slam iطlaca calayna rajulun. Xadiiska markuu soo kaxeynayay, wuxuu u soo kaxeeyey liajli nimankii qadarta inkirayay daraaddeeda. Oo Cabdullaahi waxaa lagu yidhi Ibnu Cumar, waxaa soo baxay rag weliba quraa ah oo qur-aanka ay akrinaya. Ina qibalanaa qawmun yaqra'uuna alqur'aan wayaquuluuna ina alamra unufun walaa qadar. Waxaa soo baxay dad qur-aanka yaqaana oo diinta yaqaana, yuqaciruuna alcilm, cilmiga baaraya oo odhanaya arrinku waa bilow, wax horay jiray ma jiraan, wax horay loo qoray, wax horay loo qadaray. Yani qof walba falku hadda samaynayo asaga ayaa dooranaya, macnaheedu weyaan. Ilaahayna shaqo kuma laha subxaana wa tacaala. Saas bay leeyihiin, wax hore u jira ma laha. Arrinkaas baa soo baxay. Cabdullaahi marka xadiiskaas uu soo kaxeeyey ilaa uu ka yidhi maaragtay, u sheeg, Ilaahay baan ku dhaartay, oo Cabdullahi bin Cumar ku dhaaranaya, law ana axadahum anfaqa mithla Uxudin dahaban ma nafacahu oo ma qubila minhu xataa yu'mina bilqadar. Riwaayad saas oo kale ayuu yiri, magaranaysaa, low ana liaxadihim mithla Uxudin dahaban faanfaqahu ma qubila minhu xataa yu'mina bilqadar. Fainii samictu rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi markaas, fainii samictu abi yaquulu baynama naxnu juluusu cinda xadiiska soo kaxay. Marka sheeg buu ku yidhi maaragtay, haddii qofkood buurta Uxud oo kale dahaba oo bixiyo inaan laga aqbalin ilahay ka rumeeya qadarta, ilahay ka rumeeya. Aliimaanu bilqadar. Marka mualif wuxuu ku cabiray, wuxuu leeyahay abyaadan: wa bilqadari almaqduuri ayqin, wa bilqadari qadarta almaqduuri ee la qadaray, alladii qadarahu Allahu subxaanahu wa tacaala azalan, ilahay qadarta uu horay u qoray, ayqin rumeey. Oo inay qadartaas wax kasta in Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala, Ilahay wax kasta inuu jaangooyey jala wacalaa, rumay buu leeyahay. Maarta qadartu ha noqoto midda la xiriirta cilmiga Ilaahay azaliga ah, inuu shay kastaba hore u keeno, cilmi uu koobay Ilaahay jala wacalaa, maa yakuunu wamaa kaana wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, intaba ilah hore u koobay, waxay dhici doona, waxaa dhacay, waxay say u dhacay hadday dhacayaan. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum buu ilahay. Allah hadduu ogaan lahaa dhexdooda khayr ku ogaan lahaa, waxway uu maqashin lahay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa Qur-aanka in badan buu ku celiyay: yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha wahuwa araxiim algafuur. Shay kasta Ilahay uu cilmi leeyahay horeeya intuusan dhicinin, intaan la abuurinin, isuu noqon doono. Waa qadarta rumaynteeda weeyaan. Tilaabada labaad waa in la rumeeya Ilahay uu qoray subxaana wa tacala, qadarta uu qoray oo loox maxfuudka oo lagu qoray. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, waa cawaan loox maxfuudka lagu qoray shay kasta ay sameeyo, loox maxfuudka ku yaala. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar. Idan qadarta kow waa inaan cilmiga Ilahay azaliga, wax kasta Ilahay og yahay, inaan rumayno. Ciddii aaminsan Alla shayga markuu dhacay kabacdi ma ogaaday, Ilaahay wuxuu ku xukumay inuu jaahil yahay, Allana muusan rumaynin subxaana wa tacaala. Ilahay jala wacala uu ka nasahan yahay jala wacala. Labaad waa inuu ognahay in wax kasta waa la qoray. Qur-aanka in badan buu Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Kaasi qoraal buu ku sugan yahay, Ilahay agtiisa wax kasta waa maarta subxana ku fudud yihiin.
Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin, loox maxfuud baa Ilahay ku qoray subxana kitaab ciis buu ahaaday. Wax alla wixii idinku dhaca maaratay oo musiibo ah, dhul iyo cir wixii dhaca, wax kasta waa qoran yihiin, waa ma jiraan ama waxa idin asiiba. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaab, qoraal ciis bay ahaadeen buu Ilahay subxana wa tacaala. Min qabli an nabra'aha, intaan nafta aan abuurin ka hor, ina dalika cala yasiir. Rasuulkana waxaa ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam inuu yihi xadiiska Imaam Muslim soo saaray: kataba Allahu maqaadira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana wa kana carshuhu cala almaa. Qadarta marka taas waa waxa weeyaan waa qoraalkii. Xataa nabigu wuxuu noo sheegay qalam Ilahay inuu abuuray. Awala maa khalaqa Allahu alqalama qaala lahu uktub. Marka ugu horeyso Ilahay qalinka u qoray, qor buu yidhi. Fajara bitilka asaaca maa huwa kaa'inu ilaa yowm alqiyaama, ilaa qiyaama waxa dhacay markaasuu qalamku qoray. Marka waxaan leenahay qadartu, markaan leenahay qadar marka laga hadlayo, cilmiga Ilaahay azaliga ah oo shay kasta hore u qadaray iyo inuu qoray, waa qofku inuu rumeeyo qadarta, waa la shardiga labaad inuu rumeeyo. Saddexaad waa inuu rumeeyo Ilaahay inuu doonay wuxuu doonay min wax kale inaysan dhacaynin, koonka ka dhacaynin. Wa ana maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wamaa tashaa'una ila an yashaa Allahu rabu alcaalamiin, si Ilaah yidhi. Ma doonaysan adinku ilaa Ilahay wuxuu doono mooyaane subxaana wa tacaala. Iyo xadiista lamida arrintaasi, Cabdullahi bin Cabaas xadiiska nabigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu barayay, wuxuu ku yidhi: waclam ana alummata law ijtamacat calaa yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu laka, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf. Markii la qoray wax alla wixii Alla kuu qoray inay kugu dhacayaan, waxaan Alla kuu qoran aysan kugu dhacayn, ciddii isku daydana aysan awoodi karin wax ka bedesho, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruficat alaqlaam, qalmiyaal qalmaanta lagu qoray waa la qaaday, wa jafat asuxuf, waraaqada waa qalaleen, yani cid wax ka bedeli karta ma jirto weyaan arrinkaas. Waxaan leenahay awalan cilmiga Ilaahay azaliga ah iyo doonitaanka Ilahay oo laba ah, iyo saddexaad waxaan oran lahaa Ilahay inuu qoray subxaana wa tacala. Waxaad tirahdaa cilmiga Ilaahay, qoraalkiisa, doonitaankiisa subxaana wa tacaala. Afaraad waxa weeyaan aliimaanu biliijaadi waalkhalq, sidaa Alla uu doonay ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, inuu abuuray jala wacala koonka dhammaantiisi sida ugu talagalay buu u abuuray, kuna imaana. Allahu khaaliqu kulli shay, Ilahay wax kasta asaga abuuray subxaana wa tacaala, wifqa aqdaarihi, wifqa iraadati wa mashii'ati wa cilmi subxaana wa tacala soo doonayo. Afartaasaa tiirar u ah aliimaanu bilqada walqadar. Imaam Shaafici wuxuu oran jiray kooxda qadarta Ilaahay diidan: jaadiluuhum bilcilm, cilmiga kula doona, war Ilaahay ma og yahay shaygaan dhaca mase ma oga? Hadday yidhahdeen Ilaahay waa og yahay, haddii qadarta Ilaahay way qireen. Hadday yidhahdeen ma ogana, way kufriyeen bur maarta. Ilahay jaahil, Ilahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, waa kufri bur maarta. Cilmun, kitaabatun, mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadu wa takwiinu. Afartaas tiirar ayay qadartu ay leedahay. Mualifku wuxuu ka hadlayaa arrintaas inay tahay laga maarmaan. Maantana shubahaadka dadku ay kiciyaan bay kamid tahay inkiritaanka qadarta Ilahay la inkiro, maarata ay kamid tahay meelahay kasoo galaan gaalo dadka kasoo galaan. Wa bilqadari almaqduuri ayqin, asalkeedu waxay ahayd wa ayqin yaqiini, bilqadari qadartii almaqduuri ee la qadaray yaqiini bay ahayd. Wa ayqin bilqadari almaqduur jari marka ayqintaan ku tacalujinaynaa ee qofka muslimka ah waxaad yaqiinisaa, dabcan u goysataa, bilqadari qadartii almaqduuri ee la qadaray, wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu gooyey inuu shay kastaba biqadaa'i Illaahi wa qadarihi ay yihiin maarta. Sida Qur-aanka ay fara badan ilahay kale: law shaa Allahu ma ashraku, law shaa Allah ma ashrakna, walaw shaa Allahu, walaw shaa Allahu ma cabadna min dunihi min shay, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilahay asagaa idin abuuray adinka iyo waxaad samaynaysiin. Marka nusuustaas buu sheegaya. Markaas wuxuu haddana ku daray naadimku: fainahu, damiirku wuxuu u laabanaya qadarti, fainahu qadarku dicaamatu ciqdi diini, diinka xarigiisa tiir dhexaadkiisi weeyaan. Haddaan qadarta la rumayn, diinta waxba ka jiri maayaan, xarigga isu haya Diinta dhammaanteed waa qadarta Ilaahay la rumeeyo, maarata Ilahi wuxuu qadaray, horu qadaray subxaana wa tacaala. Fa inahu qadarku dicaamatu, dicaama, soo saxma, dicaama saasa idin qoran miya? Dacaama saasa idin qoran. Ayib, bilfatx weeyaan. Dacaama min alcumuud baa laga keenay, tiir baa laga keenay dacaama. Ayib, aniga laakiin waxa weeyaan wuxuu leeyahay dicaama bikasri daali weeyaan, saas uu qoran ayaa saxa uu leeyahay. Addicaama bikasri daal hiya cimaad lbeyt wa asaas lbinaa. Una shaqla wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo bikasri daal lawaaqixa saas baa ku qoran baa rajaynaya. Nacam, laakiin kitaabka saas ku qoran ya ustaad Cabaas bilkasri buu yiri. Almuhim waa dicaamatu ciqdi diini, diinka xarigiisa, xirmadiisa waxa weeyaan tiirdhexaadkeeda weeyaan. Hal xarig bay ku xiran yihiin arkaan aliimaan. Mid kamida hadduu go'o waxay noqonaa tusbax la kala gooye buu noqonaya dhammaantood, mid sugnaanaya ma jirto. Ilahay rumayntiisaan dhici karin, rusushaan maaragtay rumayntoodan dhici karin, kutubtooda rumeeyaan dhici karaynin, malaa'igtooda rumeeyaan dhici karin. Yani intaas waxay ku qoran tahay, waxay ku dhisan tahay qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay inuu qadaray ahlu naarka naar u qadaray, ahlu jannaad janna u qadaray. Qof wuxuu sameynaya uu ogyahay subxaana wa tacaala. Kelinimadiisa iyo rabbinimadiisa waxay ku xiran tahay cilmiga uu leeyahay, kaamilka uu leeyahay, cidna koonkanaysan la lahayn. Haddaan idhaahno qadarta addoonka wuxuu doono samaystay, addoonka Ilahay isu noqonaya, soo ma isaga koonka Ilahay noqonaya. Marka waa masaladaasi diinta saas uu leeyahay, waa tiirarkeeda dhammaanteed. Fa inahu dicaamatu ciqdi diin wddiinu walxaal wddiinu diinkuna afyaxu, arrinkaasi uu ka ballaaran yahay, ka baaxad weyn yahay. Sulaymaan balkeen. Wddiinu afyax wddiinu awsac. Nacam, ma fi
Furaha meesha furaha waa la xiray.
Baa la xiray miya? أنا مكسي أوكي. نعم، محتاط دائما. بارك الله فيك. جزاك الله خير. والدين waawda waxaan ka dhignay waaw xaal. Wddiinu waa mubtade, addiin afyaxna waa khabarkii jumladaas. Wddiinu walxaal wddiinu diinkuna afyax bimacnaa awsac wa ashmal. Diintuna xaal uu yahay mid baaxad weyn oo wax kastaba kulmiyey diinta islaamka. Afyax bimacnaa waasic. Diinta waxaa ku jirta acmaal fara badan, daacaad fara badan, cibaadooyin kala gedisan, axkaam waaweyn. Wa minhaa waxaa kamid a aliimaanu bilqadaa walqadar, diinta ayay kamid tahay. Fainahu dicaamatu ciqdi diini wadiinu afyax buri maarta. Marka masalada alqadaa walqadar rag baa ayaa maaragtay inkireen sida la yaqaano, qadaa iyo qadarka inkireen. Qaarna jabariya, aljabriya ayagoo cagsigay noqdeen. Kooxna waxa weeyaan qadaa iyo qadarta Ilaahay subxaana wa tacala ku xeeldheeraadeen, waa ku tageen. Rag waxay yidhahdeen annagu waxaan samaynayno annaga go-aankeeda leh, goosanay, Ilaahay shaqo kuma laha subxaana wa tacaala. Kooxdaasi yacbuduuna sanam, Ilahay ma caabudayaan subxana wa tacala, meel uga dhaceen. Yani macnaheedu waxay doontaan wuxuu Alla usan doonin baan doonaynaa kuleeyihin. Waa kooxda qadariyiinta weeyaan, alamru unufun allaa qadara odhanaya. Niman jabriya la yidhaahdo, gruub kalaa jira oo aaminsan cagsi haaulaa, uu leeyahay wahal ana ilaa riixun ilaa riishun fi mahabati riix. Waxaan ahay warqad iska hawada iskaga fidaysa, waa lay wadaa, control baa laygu wadaa. Aswaxa maaha, haddaan waxado, haddaan salaad ka tago, haddaan kharibo, ana makhtartu inamaa kutibat calay. Waa la ii qoray, remote control lagu hayaa, waxaan maaragtay samaynayo mas-uul kama ahi, leanna horaa la igu qoray. Atalumuni calaa amrin qad qudira calay, shay hore la igu qoray miyaad igu haysataa?
Waa group noocaas oo kale, groupka cagsigeeda weeyaan. Groupkaasi waa waxaa la yidhi mutanaasiqiin ma ahano, ma iswaafaqsana. Haddaad kaas xoolihiisa qaadato ama aad dharbaaxa ku dhejiso ee aad tiraahdo hakadaa qudira lii, inaan kugu dhifto ayaa la ii qoray, soo sax maa? Soomada aaminsanid inaad maaragtay waxaa kugu dhaca iyo waxaad sameydo ay qadar Ilahay iska yihiin, soo ma aaminsanid? Haddii lagu xado, haddii lagu dhaco, haddii lagu garaaco, ninkii ku dilaa ku yirahdo anaguna maarata qadar Ilaahay weeyaan, maxaa muu yeelay? Marka waxaa la yidhi marka uu daacada iyo jooga buu qadarta isticmaalaya oo leeyahay maarata dunuubta waa la ii qoray, laakiin asaga haddii maarata xoolihiisa la qaato af wax loo geysto, waxa weeyaan qadari ma noqonayo, jabrinimo muu noqonayo, waa ka baxaya markaas, waa sheeganaya. Marka Cumar ibn Khataab baa nin waxaa la yidhi ku yidhi intuu xaday gacanta laga gooyo. Markaasuu yidhi: yaa Cumar, inii saraqtu biqadar illah, xoolahan waan xaday oo waa la ii qoray, qadar hore ay ahayd maarta. Markaasuu wanaxnu naqdacu yadaka biqadar illah, anaguna gacantaa kaa gooyaynaa, qadarta Ilahayna kaaga jaraynaa buu yiri. Qadar Ilaahay waa tamaaman sidii uu yiri waktigii ay Cubayd ibnu Jaraax iyo ay ku yidhaahdeen daacuunkii Camwaas ka dhacay, atafiru min qadar illahi buu yidhahdeen. Cumarow, qadarta ila maad ka cararaysaa? Markaasuu nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadar Allaan ka cararayna, qadar Allaan u cararaynaa buuri. Marka qadartu asbaabtu min aqdaar illahi ka mid, asbaabta naftigeeda ayaa qadarta Ilaahay ah. Ilaah qofku wada u fudeeyo, asbaabta u fudeeyo, hal min qadar illah. Shayga markaad qabanayso haddaan lagu qadara ma sameyn. Macnaheedu ma ahan inaan markaan qadarta sugayno inaan diidannahay doorashada. Insaanku mashiicu leeyahay, doorashuu leeyahay, laakiin ma dooran karo Alla wuxuusan u fudaynin subxaana wa tacala. Saas sooma enerjiga aad wax ku qabanayso iyo fikirka aad ku fekeraysid iyo shayga in lagu aadiyo waxa weya waa qadar Ilahi weyan subxana wa tacala. Ilah markuu rabo inuu shay kuu qadaro, asbaab buu meel kaaga soo saaraya. Haddii rabo shaqa in lagu siiyo, adoon ogeyn aad dhici kartana inuu kula soo hadlo, shaqa kuu hayaa buu yidhahdo. Sax ma? Waxaa laguu fudaynayaa, sababtii baa laguu sahlaya. Haddii aan lagula doonina, haddaad maanta o dhan wareegayso oo in kasta qayliso oo meel kasta marto, waxa weeyaan lagu sii maayo, laana lagulama doonin. Qadarta Ilahay baa fududeeya subxaana wa tacaala. Waxaadan adu ku talagelin ama aadan malaynin baa meel sahlan lagaaga soo saaraya. Wax aad maarata ku dadaalaysa oo intaas awood ku bixinaysa aadan laba isku geyn karaynin. Maxaa keena? Maxaa ku xiranta arrintaasi? Waa qadarta Ilahay wey. Ilah wuxuu ku fududeeya subxana wa taala. Wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Adigu dooni maysa, Allah inuu doono mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waxaan aaminsanahay qadartu waa jirtaa, Ilaahay laga maarmaan weeyaan, laakiin macnaheedu ma ahan insaanku inuu yahay majbuur la qasbay inuu yahay. Su-aal bay isweydiiyaan: hal ilinsaanu musayarun am mukhayar? Soo sax ma? Insaanku ma la remote control lagu hayaa mase waxa weeyaan door buu leeyahay, wuxuu doonan uu sameeyo? Waxaan leenahay alinsaanu mukhayarun wa musayar. Soo sax ma? Dhinac marka laga fiiriyo kama bixin karo qadarta Ilaahay. Dhinac marka laga eegona waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala doorashuu siiy jala wacala. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waxa weeyaan qofku ama rumayn ama ha rumayn, adigaa doorashada iska leedahay. Haddaad doorasho lagaa qaado, Ilahay waxba kuu qaban maayo. Haddaan hadda soo qaadno qof aad la qasbo hub ku qaadat, waana saan sameynaa, waxa weeyaan qofkaa doorasho laga qaado, soo ma dembiba loo qaban maayo qofka, lama magaranaysa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Hataa kufri hadduu ku dhawaaqo, hub lagu hayo oo uu ka baqayo, doorashada laga qaado. Ilahay markuu qofka u qabanaya markuu doorashadiisa asagu leeyahay, ikraah hadduu yimaado, qasab ay noqoto, waxba lagu qaban maayo. Marka doorashada isma diidayso qadarteeda. Qadartu waa shay la xiriira Ilahay cilmigiisa iyo qoraalkiisa. Saxaabada nabigaa weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuulallah, ka warran biiran waxa aan samaynayno yaa ma garanaysaa iyo jannada iyo naartu, ma wax horay loo qoraya oo laga farxashay, mase waxa weeyaan waa waxaan la qorin buuri? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ahlu jannadana waa la qoray, ilaa agtiisa kitaabka ku yaalay, la ziyaadin maayo, lama nusqaamin maayo. Ahlu naarkana sidoo kale weeyaan, ilaa agtiisa subxana wa tacala wax kasoo kala qoran yihiin. Markaasina fa bima alcamalu ya rasuula Allah? Ilahi rasuulkiisa, maxaan u shaqaynaynaa haddaba? Markaasuu nabigu yiri: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Mid walba, qof walba waxaa loo fureeyaa waxay loo abuuray camal falay. Markaasuu aayadda Qur-aanka nabiga akhriyay alayhi salatu wasalam: fa ama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra.
Marka waddada lagu fududaynaya adi saad magaranaysa, laakiin Ilaahay cilmigiisu waa kaamil wey, wax kasoo ogyahay Ilahi subxana wa tacala. Koonka ka dhici maayaan waxuusan asagu uusan baran kareen, waxuusan dejin, waxuusan ogeyn, waxuusan dooninin ka dhici ma kara, cid keeni kartana ma jirto maarata koonka. Marka lama masala islahayn, adiga ma ogid waxaa laguu qoray, waxaa qadarta kugu yaala ma garan kartid, Ilahay cilmigiisa ma ogid, adiga lagu weydiin maayo. Waxaa lagu weydiinayaa fal adigu aad samaysatay oo ikhtiyaar aad leedahay, dooran karto, ka tegi karayso. Ilahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacala, asagaa doorasho ku siiyey jalla wacala. Masaladaasi marka masalatu alqadaa walqadar, maaragtay da'yarta loogu dhigo gaaladu meelaha ay religion scope marka dhigayaan, meelaha ay kasoo xushaan bay kamid tahay. Islaamku waxa weeyaan dadka waxa weeyaan waa qasbaya oo lama ogola fikir oo xorriyad ma jirto oo ma leeyahay. Saas ma aha, been weeyaan hadalkaas, islaamka sax laga sheego maaha. Qadartu wax jira weeyaan, waan aaminsannahay, laakiin nabigu wuxuu yihi: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfaca ku dadaal, wastacin billahi, ilahina kaalmayso. Waa inaad qabsataa adu asbaabtii, ilahina aad kaalmaysaa subxaana wa tacaala. Masalada labaad marka ku daray oo kamida maaratay arkaantii iimaanka dadka qaar ay ka sheekaysan yihiin waxa weeyaan aliimaanu bilyawmi alaakhir, maalinta qiyaamaha rumaynteeda la rumeeyo iyo qaybaha ay tahay oo qadarta, waxyaalaha qadarta Ilahay u qadara waxaa kamid ah waxyaalaha qaybiyaadka ah oo aan ogeyn qiyaamo dhacayaa kamid ah. Waa qadar Ilaahay hore u qadaray, waxa weeyaan qabriga iyo xabaasha iyo jannada iyo naarta iyo wixii dhacay dhammaantood ashyaa qadaraha Allahu subxaana wa tacaala, Ilahay u abuuray, og yahay, laakiin anagu aan waxba ka garanay xaqiiqadooda, aan waxba ka garan karayn weeyaan. Wixii noo kaga sheegay unbaa ka naqaan. Arrintaasna in la inkiro marka maaha, in la rumeeyo weeyaan. Wuxuu leeyahay: walaa tunkiran, ha inkirin oo ha dafirin, jahlan liajli jahl, jahlnimo daraaddeeda, nakiiran wa munkara, labada malag oo nakiir iyo munkar la yidhaahdo, labadaas ha inkirin buu maarata jahlnimo daraaddeeda, leanna dadka maskaxdan ka fikirna odhanaya nakiir iyo munkar inkiray sida muctasilada iyo ragga lamida. Malaa'igtaasi maaratay nakiir munkar haddaan ka hadlayno, xabaashi iyo qabrigii wixii imaan doonaya su-aasheeda dhammaanteed weeyaan. Ha inkirin marka nakiir iyo munkar jahlnimo daraaddeed. Walalxawda, darta rasuulkana ha inkirin. Walmiisaana, walalmiisaana, miisaankana ha inkirin. Inaka tunsaxu, adiga waa lagula talinaa, naseexa lagu jeedinaa. Inta waxay kusoo aror kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqul, waxaa tirahdaa: yukhrij Allahu, Alla waa soo saarayaa, Allah alcadiimu ee weyn, bifadlihi, galladiisa, min annaari, naarta wuxuu ka soo bixinayaa, ajsaadan, jiraryaal oo min alfaxmi, kaa'inatan min alfaxmi, oo noqotay dhuxulowday ayuu ka soo saarayaa. Dabeet wa tudraxu, uma tudraxu, waxaa lagu tuurayaa, cala alnahri, webi ayaa lagu turayaa, webi baa lagu ridayaa jirkaas gubtay ee dhuxuloobay, webi baa lagu ridayaa oo filfirdowsi, jannada firdows dhexeeda ahaaday, oo taxya alajsaad, jiraryaalku waa noolaanayaan, bimaa'ihi, bimaai lfirdows, jannaat firdows biyaheeda ku noolaanayaan, ka xibbi xamiili sayri, daadka maaragtay canyada u qaado oo kale, sidaa uu maarata ugu soo noolaado, canyada ugu soo baxdo oo kale, ka xibbi xamiili sayri, daadka qaaditaankiisa mirta ay qaado canyada geedka la yidhaahdo. Id waqti jaa uu yimid, yadfaxu, asagoo butaacaya oo kor imaanaya. Wa ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, waxaad tidhahdaa, lilkhalqi, unka, shaaficun, ku u shafeecaya weeyaan. Waqul, waxaad tidhahdaa oo aada aamintaa oo rumaysataa, fii cadaabi alqabri, qabriga xabaasha ciqaabkeeda, huwa asagu xaqun, xaq weeyaan, xaqaasoo muwadaxu ee la cadeeyey. Meesha wuxuu ka hadlayaa aakhira waxyaalaha dhacaya ay kamid yihiin maaragtay cadaabulqabriga iyo qaybaha la socda, dadka ina maaragtay ahlmuwaxidiinta ciddii la cadaabo, dad jahanamiyiin inay jiraan, naarta inta lagu yaaco, lagu shubo, markay dhuxul noqdaan kabacdi laga soo saarayo ee maaragtay maa xayaat biyaha la yiraahdo uu sheegay, naar jannada ayaa lagu sayrinayaa, dib bay usoo noolaanayaan, dad qurxon bay noqonayaan, waxay usoo boodayaan, usoo noolaanayaan, usoo baxayaan sida geedka canyada la yidhaahdo markii maarata daad iyo roobka u qaado geedkaasi usoo dhasho oo kale, geed aad hore ka soo baxaa markii maarata daadka u qaado oo kale. Sidoo kale waxay ogaataa dadkaasi cusaada ah inuu nabigu u shafeecayo calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaad rumaysaa inay jirto qabriga in laysku ciqaabayo xabaash, arrintaasna arrin ay xaq tahay ogaa buu leeyahay. Maarta wuxuu leeyahay: walaa tunkiran, ha inkirin, ha inkirin, ha dafirin, waa waajib in la rumeeye. Nakiiran wa munkaran, walaa tunkiran mafcuulkeedu waa nakiiran, wa munkarana waa ku cadfan tahay, jahlana waa mafcuulu liajlihi ayaan ka dhigi karaynaa. Marka waxaan leenahay: walaa tunkir, ha dafirin, nakiiran, maragga nakiir la yihahdo, munkaran, munkar la yihahdo, ha dafirin, jahlan liajli jahl, jahlnimo daraaddeed.
Qofkii aan Munkar iyo Nakiir inkiraahay waa qof jaahila weeyaan, oo calaamadihii maaratay ambiyaa wixii dhici doona ayuu meeshan ayuu ka gelayaa. Geerida qofku may timaado. Munkar iyo Nakiir ha inkirin oo kuleeyahay, ha dafirin. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo dadka loo soo diray xabaasha ee wax ku weydiinaya, ee nabigeena magaca uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: idaa qubira almayitu, aw qaala calayhi salaatu wasalaam, axadukum ataahu malakaani aswadaani asraqaan. Markuu nabigu wuxuu leeyahay qofkiin haddii la xabaalo, ama wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jazaaka Allah khayr, ataa waxaa u imaanaya, ataa axadakum, idaa qubira axadukum ataahu malakaani aswadaan, laba malag madmadow baa u imaanaya oo asraqaani, indhahoodu ay maaratay madmadow yihiin ama cas yihiin baa la yihahdaa. Zarqiga maaratay indhaha oo buluugana waa la yihahdaa. Fa yuqaalu liaxadihim almunkar waalaakhar annakiir. Midkood waxaa la yihahdaa munkar, ka kale nakiir baa la yihahdaa. Laba malag, Munkar iyo Nakiir, waa kuwii la dafiray weeyaan. Nakiir bimacna almankuur, munkarna waxa weeyaan waa malag aan la garanayn ee qofku ka naxayo, waxuu hore u yaqiinaya, suurada hore u arkana ma jirto. Marka Munkar iyo Nakiir ayaa labada malag la geliya, nabigana sheegay calayhi salatu salam. Marka magacooda sidaas in loo rumey weeyaan. Waxaa dadka falsafada ayaa inkireen, sida Muctasila wixii lamid ah, waxay leeyihiin malag la yidhaha Munkar ma jiro, malag la Nakiirna ma jirto, see u noqonaya malag? Saas ayuu leeyihiin, laakiin waa arrin iska khuraafa ah weeyaan. Maxaa yeele Munkar iyo Nakiir nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana iimaanka aan rumaysanahay qeybka waxyaala dhacaya, aladiina yu'minuuna bilgeyb. Rasuulkuna waa noo sheegay xadiis fara badan calayhi salaatu wasalaam, qofka in la weydiinayo, laba malag u imaanayo weydiinaya buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha la weydiinayo: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuka baa la weydiinaya. Saddexa su-aalood la weydiinayo malag ayaa weydiinaya. Munkar iyo Nakiirana la yihahdaa labadaas malag. Maxaa yeelay suurad oo cajiib ah oo insaanku hore uusan u oqoon ayaa maaragtay u imaanaya. Nabigu sidoo kale laba malag fataanaan buu ku magacaabay, labadii dadka maaragtay imtixaamayay ay ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Waa in la rumeeya marka, waa waajib weeyaan. Xadiisku halkaasi waa ansaxay, nabigeenu ka ansaxay alayhi salatu wasalam. Saas buu kuleeyahay ninkii inkiraa waa jaahil weeyaan, soo ma waa jaahil ninkii inkiraahay, diinta waxbaan ka garanin. Walaa tunkiran jahlan, jahlnimo daraaddeed ha u inkirin, nakiiran wa munkaran, Munkar iyo Nakiir jaahilnimo daraaddeeda aadan diinta waxba ka oqon oo nusuusta garanaynin, aadan rumaysnayn, ha inkirin. Maarata qofka masale ka doodaya, masalada waa inuu maarata waxyiga u celiyaa. Maxaa yeelay qofkii cilmi kalaam iyo dood iyo muran diinta la soo galaa, hada yadullu calaa jahli, jahlnimadiis ayay ku tusinaysaa. Alcilmu bilkalaami jahlun waljahlu bilkalaami cilmu baa maarata. Inaad maarata hantaataca iyo falsafada aad maarata jaahil ka noqotaa lafteeda cilmiga, leanna waa weeyaan qofku maaratay fogaanshaha wuxuu ka fogaanaya xaqa ayuu ka fogaanaya, jadal iyo dood iyo maarata. Almuhim, labadaas malag almunkar iyo Nakiir baa la yihahdaa. Haddaan yihahdo Munkar iyo Nakiirna, waxa weeyaan macnaheedu su-aashii baa ka dhalanaysa. Su-aasha haddii ka dhalatona, su-aashu waxay kutusinaysaa qofku ama inuu liibaanayo ama inuu khasaarayo. Meeshan waa cadaabulqabri baa ka dhalanaya ama naciim lqabr, qofku inuu qabriga ku nicmaysto ama nicmo iyo barwaaqo ku nool, ama cadaab iyo ciqaab. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, wayawma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn ashadd alcadaab. Aayaddu si sariixa ayay ku tusinaysaa in qubuurahooda xabaashooda lagu cadaabayo, qiyaamana naarta adag la gelin doono Fircawn iyo ma dadkiisii raacay, ma garanaysaa. Caqligu insaanku xuduud buu leeyahay. Dadka falsafada waxayna odhanayaan qofkii waa dadeeda cadaab qabaaba la isku cadaabaya, ama qof aan xabaashi faagno, qofkii waaba burburaya ah, waad sheegaysa waa la cadaabaya leeyihin. Waa maangaabnimo wey arrintaas. Yani maca ma adiga qofku waxaada maskaxda indhaha ku arki karin, maskaxda arki karin, yani ma jiraan macnaheedu ma aha. Imise waxaan arki karin buu jira maarta ama ruuxdaada tus adiga. Haddaan qaacidada qaato waxaana ujeedin ma jiraan, sida gaaladu ay dhahayaan maarta. Horta indhahaaga xataa laftigood beenay kuu sheegi karaan. Maanta logna waxyaalahan indhuhu si u arkaan, laakiin xaggaana jira, marka xaggaa indhuhu ma ku gaarsiin karayaan. Qofka waxa weya waxa ku dhacaya waa caalam kale, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maskaxdanada waxyaala badan baysan arki karaysan, garan karayn. Ilahay khaaliqa abuuray marka hore qofka uu rumeeyo subxaana wa tacaala. Saa darteed baa aladiina yu'minuuna bilgayb, mu'miniinta inay waxyaalahaas maqan oo cilan ay rumaysan yihiin dadka uga soocan yihiin. Haddii aan niraahno cadaab qabri waxa weeyaan iyo ciqaabka cadaabka ama nicmada qabriga, Adduunyada waa ujeedaa qof maarata iska jiifa oo qaaf seexday oo faraxsan oo magaranaysaa waxyaala arkaya oo dhinacaaga jooga aadan dareemi karaynin maarata ayaa jira, soo maa? Habeenkii adoo jiifa oo jannooyin arkaya, beero arkaya oo raaxaysanaya, ninkii ku dhinac jiifa ma dareemi karayo. Hadhowta kuley war xalay waxaan arkay, waa dad aragtay, ma dhihi kara maan arkay. Anuu caawa dhan baa janno ku wareeganay, maarata beerooyin baan ku jiray, gabdho qurxoon baan arkay, xaggaan ka dhacay, xaggaan ka soo degay. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan miyaan dhihi karaya? Maya, laannu caalam kale u galay. Dhinaca kale wuxuu dhihi karay war caawa dhan libaax baa eryanayay, isagoo waxuu ka soo kacaya carabku qalalay, sama tacbaana. Askaas ku leeyahay xalay dhan maxaa ku dhacay? Xalay dhan libaax baa eryanaya buu ku leeyahay. Haddaan ku irahdo been baa sheegaysa, kuma jeedin aniga laftigaaga meeshaan ku agteedaa jiifta, soo maha? Hadalka sax maaha. Nin baa seexanaya iyo Tibori, wuxuu ka dhacayaa Soomaaliya, dhulkaasuu soo wareegaa, hadhowta uu leeyahay waa xal dhan waxaan marayay magaala hebel iyo luuq hebel aan maray buu kuleeyahay. Sax soo ma? Qofku ma inkiri karay marka. Ma qofka la yidhahdo insaanku waxa weeyaan wax kasta ma awood uma laha. Wanaan aaminsanaa inaan maskaxdanadu xadidan tahay iyo awooddanada. Marka cadaabulqabriguna waa ashyaashkaasi qadarta Ilaahay, qadaa iyo qadartiisa iyo cilmu qeybkiisa oo Ilahay ogyahay subxaana wa tacala ka mid yahay. Qofku waa inuu markaa uu rumeeyaa sida nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Laysa ma dhihi karo qofku waxaan anigu oqoon ma jiraan. Taas waxa weye waa jahli meesha ugu dambaysa weeyaan. Waxyaala fara badan qofku usan oqoon oo jira ayaa la isla og yahay, ma garanaysaa, jiritaankooda ee cuqaasha dhammaantood isla ogol yihiin. Arrinta Munkar iyo Nakiir waa saas weeyaan, ha inkirin iyo cadaab qabriga iyo wixii aakhira dhici doona, waxa weeyaan nusuusta ku soo aroortay. Marka wuxuu ku daray masalat alxawd, darta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kacbitaanka laga cabo xawdka. Nusuus aad u fara badan, xadiis mutawaatira ku yimaadeen. Qur'aankana waxaa la yidhahdaa ina acdaynaaka alkawthar. Alkawthar waa xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nicmada faraha badan buu nabiga la siiyey, kawtharka waa ka mid xawdka rasuulka nabiga alayhi darta laga cabayo. Markaasuu leeyahay wala alxawda, yani walaa tunkir jahlan alxawda, walaa tunkir alxawda jahlan, xawdkana ha inkirin jaahilnimo daraaddeeda. Nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam, sida ay sheekheynku soo wariyeen, isagoo tilmaamaya dartiisa nabigeena calayhi salatu wasalaam, oo yiri ina tuulahu shahrun wa carduhu shahr. Dhirkiisu waxa weya bil in la socdo waa maarata, dhirkiisu waa bil in la socdo, ballaarkiisuna waa bil. Wa maauhu axlaa min alcasal, biyihiisu waa ka macaan yihiin malabka. Wa maauhu adyabu min riixi lmiski, biyihiisuna way ka saxan saxan badan, way ka udgoon yihiin miskiga udeegiisa maarta. Wa cadadu kiisaanihi cadadu nujuumi samaa. Wuxuu rasuulku leeyahay maarata alayhi salatu, koobabka lagu cabayo tiradooda xidigaha waa ka badan yihiin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ama waa tira xidigooda kale. Man shariba minhu shurbatan lam yadma bacdaha abada. Nin maaragtay kabadayba ama hal mar cantuugay ee cabay, ee xawdka ka cabay, weligiis dambe oomi maayo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani waa ka gudubtay mar haddii xawdka lagala waraabiyo, macnaheedu mushkilo dhan waa dhaafta weya. Qof cabay naar looga baqi maayo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa waxaa ka cabaya dadka sunnadiisa raacay calayhi salaatu wasalaam. Ama dadka sunnadiisa ka leexday, wax ku soo daray, nabigu wuxuu sheegay annahum yudaaduuna can xawdi, xawdkiisa laga eryayo calayhi salatu wasalaam, sida xoolaha maaragtay aan la garanaynin darta looga eriyo oo kale. Markaasaan odhanayaa buu leeyahay inahum yani ummatii, ummatii, ragga rag marka laga eriyo ayaan leeyahay nabigu waa ummadeydi, waa ummadeydii. Markaasaa lagu leeyahay innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, waxay gadaashaa diinta kusoo dareen garan maysid, kama aysan teginin inay dib u laabanayaan buu ilah ku leeyahay subxaana wa tacaala markaad ka soo tagta nabigeena calayhi salatu wasalaam. Markaasaan leeyahay buuri suxqan suxqan liman gayara bacdi diin, qofkii diinta gadaashay bedelay fogaansho iyo dulli Allah ku ridaan leeyahay bu maarta rasuulka calayhi salatu allah fogeey. Marka xawdka waxaa ka cabaya qofkaan sunnada nabiga bedelinin calayhi salaatu wasalaam ayaa ka cabaya. Ragga mu'miniinta Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala wanaagsan, min almu'miniin rijaalu sadaquu maa caahadu llah calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Maysan bedelin diinta Ilahay bedelitaan subxaana wa tacaala. Ama aladiina kuwa bedelay diinta Ilaahay, inkiray maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo inkiray, kooxdaas waa kooxda laga erayo xawdka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allah xawdka rasuulka laga waraabiyo calayhi salaatu wasalaam. Masalatu lxawd ha inkirin walmiisaana wa Munkar iyo Nakiirka, Nakiir baan ku cadfaynaaho, Walaa tunkiran jahlan almiisaana, ha inkirin jaahilnimo daraaddeed miisaanka ha inkirin. Inaka adiga tunsaxu, waa lagu naseexaynaya. Miisaanka waxaa loo jeeda miisaanka waxa lagu miisaamo maalinta qiyaamada ee dadka maarka la kala saarayo acmaashooda in la miisaamo. Qur-aanka ayaa si cad Ilahay u sheegay: wanadacu mawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamada miisaanka cadaaladaan dejinaynaa buu Ilahay leeyahay subxana wataala, qofna waxba laga dulmin maayo. Maxaa la miisaamayaa? Ma camalka la miisaamayaa, mase kutubta acmaasha ku qoran yihiin baa la miisaamayaa, mase dadka qofka laftigiisa baa la miisaamaya? Maalinta qiyaamada miisaanka lagu miisaamaya waxaa weya intaba waa sugnaatay. Qofkana waa la miisaamin, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ou tilmaamay in qofka la miisaamayo calayhi salaatu wasalaam, oo ragga qaarkood ay miisaanka ka culus yihiin, wax kasta ay ka cuslaanayaan. Ragga ahlu shaqaawiga ah oo ahlu dalaalkana maalinta qiyaamada waxa weeyaan yu'taa bihi walaa yusaawi cinda Allahi mithqaala dara, isagoo miisaankiisa quraanjo xataa, yani quraanjo waxaa ujeedaa quraanjo yar ah, asagoo udhigmin miisaanka ay dadka qaar imaanaya. Ragga miisaankooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan weyn buu u yeelayaa toosnaanta ay toosnaayeen iyo cibaadada ay cibaadaysteen daraaddeed. Cabdullahi ibn Mascuud buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa kamid ahaa maarta ragga Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka weyn qiyaamaha u yeelayo jala wacala. Nacam, marka raggaas miisaan weyn bay yeelanaya. Miisaanka marka qofka waa la miisaan. Waxaa sugnaaday acmaash in la miisaamayo. Xadiisu bitaaqa wuxuu noo sheegaya, na tusinaya in la miisaamayo kutubta lagu qoray laftigooda in la miisaamayo, ee acmaashana in la miisaamayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara ayaa maaragtay inoo sheegaysa. Nusuus marka badan yihiin kusoo aroor arrinkaas. Wax yar oo qofkii la yimaada oo mithqaala dara macnaheedu waa in la miisaamayo weeyaan, leanna dara wax u dhigma, ama noqoto quraanjada yarta ah ama daradu ha noqoto habaa boorka darashada kasoo gala ha noqote, intaba miisaan waa la miisaamaya maanta qiyaamada. Acmaashaasi waa loo kafadaa loo saaraya. Nacam, kafadaa loo saaraya maalinta qiyaamada. Wuxuu ku leeyahay markaa ha inkirin walmiisaana, inaka tunsax. Inaka tunsax waa isaga adkeeyay jumlada wasa. Inaka adiga tunsax waa lagula talinaya, waa lagu naseexanaya. Kabacdi wuxuu tilmaamay waqul waxaad tiraahdaa, waqul bimacnaa ictaqid, waxaad rumaysaa, afkana ka tiraahdaa, qalbigana ka rumaysaa. Yukhrij Allahu, Ilaahay wuxuu soo saarayaa allihii alcadiimu ee weynaay. Ilaah wuxuu soo saarayaa Allah weyn ajsaadan, taasaa mafcuulkii mafcuul bihi ah, sax maa jamaca? Waqul yukhrij Allahu, alla wuxuu soo saarayaa ajsaadan, jirar buu Ilaahay ka soo saarayaa min annaari, naarta. Jir baa naaraha laga soo bixinaya. Muxuu usoo bixinaya Ilaahay uga soo saarayaa? Waa bifadlihi, galladiis. Dad dambaabay ayaa naarta inta la geliyo muwaxidiinta qayb ka mid a ayaa Ilaahay ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Yukhrij Allahu, qul waxaad tiraahdaa oo aamintaa, yukhrij Allahu, alla waa soo saarayaa allihii alcadiimu ee weynaay ajsaadan, jirar ayuu soo saarayaa kaainatan ahaatay, kaainatan noqotay min alfaxmi, yani dhuxuloobay, dhuxul noqotay ayuu min annaari, naarta ka soo saarayaa, bifadlihi, bisababi fadlih, Ilaahay ixsaankiisa daraaddeeda. Uma tutraxu wa tutraxu, waxaa lagu tuurayaa ajsaadaasi cala annahri, webi ayaa lagu tuurayaa oo fi lfirdowsi, jannatu firdowsa dhexdiisa ahaaday. Taxyaa, xaal ay noolaanayso ajsaadaasi, ama ajsaadda waxaa tidhahdaa taxyaa, ajsaadaas way noolaanaysaa bimaa'ihi, firdowska u celi biya maaida ee damiirka, bimaa'ihi, biyaha jannat firdowska ayuu ku noolaanaya, kusoo noolaanaya. Soo usoo noolaanaya, noolaanta waxay lamid tahay ka xabbi xamiili sayri, daadka qaaditaankiisa mirta canyada u qaado oo kale. Daad mir inta qaaday, geedka canyada la yihahdo, horey ka soo baxay. Id waqti jaa uu yimid sayrkii yadfaxu dafaxa almaa wa dafxa alkayl, waxa weeyaan asagoo butaacay oo daadanaya, maarata weliba daad soconaya biyo ah oo mirtaasi ma garanaysaa xibbiga la yihahdo, xabad maaha, waa xib. Xibbigana waxaa la yihahdaa geedkaas baa la yihahdaa. Soomaalida Canyo ay yidhahdeen, ma garanayo inaad adinku taqaanin canyada. Canyo weli ma cunteen horta? Ka xibbati, marka qaar waa xibbina waa la yidhahdaa. Weligaa maarata canyo ma taqaan canyo? Ya canuuni ma aha canyo iyo canuus ma laha, waa salad, salad ka soo baxa dhulka, ka soo baxa salad baa cuntiin mada maaha. Sheekh Cabdullah, ma taqaanaa canyada? Waa taqaan soo maha?
Midda cadaanka miya?
Ha, akhdar wey, waa salad oo kale, akhdar cagaar ya.
Kaabishka miya? Kaabishka ma ka wadaa?
Ma waxaan ka hadlaynaa geed ka bax, waxa waye waa geed yar waay, laakiin ma muxuu soo baxaa? Bimujarad roobku soo do ee daadku saas u yiraahdo, geedku waxa ugu horreeya soo dhashay wey, bug buu meesha soo maray, waana jilicsan yahay, wuxuu ka baxa meelaha daadka dhinaciis.
Dhanaan dhanaan.
Ha, maxaa la yidhahdaa?
Dhanaan waay waa.
Qaarkood meelaha qaar waa dhanaan yahay, dhadhan yar buu leeyahay, jilics qurux badan.
Nacam, waa
Ha, biyaha meelaha maro kasoo baxa, hore kasoo boodaya,
warqad warqad u soo baxaya.
warqadou leeyahay, adigu xoogaa yar laama yar buu leeyahay, laakiin waxaa looga shabahayaa soo bixid ogaanshaha isagoo geedku maarata hore usoo baxaa, waana qurux badan yahay markuu soo baxay, aad buu qurux badan yahay. Sidaa darteed ayagoo caafimaad qaba, caafimaad qaba soo baxaya. Nacam, nacnac oo kale maaragtay geedka la yihahdo carabtu dhahan shaha lagu darsado, noocaas waxoogaa u egyahay.
Ama kablaha.
Ha, ayuu aad ayuu u egyahay. Soomaalida canya la yihahdaa. Soo booditaanka ayuu maarata tusaaleynayaa. Dabka waxaa looga jeedaa dadka oo dunuubta galay, ciddii maaragtay Ilaah uusan u dhaafin subxaana wa tacaala naartaa la gelinaya. Marka naarta la geliyo ayay soo baxayaan, maaratay laga soo saaraya naarta ayuu gubtay. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ama ahlu nnaar aladiina hum ahluha fa inahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawun. Dadka ahlu naarka ah, naarta loogu talagalo, gaalnimo ku galay, ayagu dhiman maayaan kuna noolaan maayaan. Walaakin unaasun asaabathum annaaru bidunuubihim, kooxdana waa dad naartu gubayso dembigay galeen. Fa amaatahum allahu imaata, ama fa amaatathum imaata, naartu marka waa dilaysaa kooxdan. Haddaad maqasho waa dhimanaya, soo dhimanayaan ahlu naarku dhiman maayaan asalka ah, laakiin kooxdan awal waxa weeyaan ahlu tawxiid waaye, tawxiid bay ku dhinteen, laakiin dunuub bay galeen, naartu marka waa dilaysaa. Xataa idaa kaanuu faxama, markay noqdaan maaratay sida maxaa niri dhuxul oo kale noqdaan, xul madow ee kale dhuxulay gubanayaan, udina bishafaaca, shafaacada ayaa loo idmaya, nabiga u shafeecay, muminiinta kale u shafeecaya, ilahay ciduu damco subxaana wa tacaala. Fa jii'a bihim dabaa'ira dabaa'ira markaasaa waxaa la keenayaa ayagoo maaratay koox koox ah soconaya ayaa la keenayaa, oo waxaa la yidhaha ayagoo maaratay cadadcadadka markaas la keenaya, koox koox cadadkaasaa la keenayaa. Fa buthuu calaa anhaari iljanna, jannada webiyaasheeda ayaa lagu tuurayaa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaas lagu tuuraya dabaa'ir, cadadkaasaa waxaa lagu yaacinayaa jannada webiyaasheeda. Uma qiila, waxaa leeyahay: yaa ahla aljannati afiiduu caleyh, ahlu jannada ku shuba biyaha ayaa leeyahay. Fayanbutuuna nabaata alxibba, markaasay soo dhalanayaan dhalasho ay soo dhalato canyada oo kale buu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Takunu fii xamiili sayl, sida canya maarata daadqaado oo kale ay u dhalato, meelaha daadka mara uga dhalato oo kale ay usoo dhalanayaan rasuulku yiri alayhi salam. Dabaa'ir yani dabaa'ir jamaacaad ay u guruuca ayaa la keenaya, koox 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 kooxaa loogu soo yaacinaya naarta, biyahaas la yidhaha biyaha jannada ayaa lagu shubaya, markaas soo noolaanaya rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixeynka sidoo kale asna waa sidoo kusoo arooray, maarata nabigu uu yidhi: yadkhulu ahluljannati aljanna wa ahlunaar naar, ahlujanna jannada gelayaan, naarku naarka gelayaan. Uma yaquulu allahu tacala, dibadda ilahi wuxuu leeyahay: akhrijuu man kana fii qalbihi mithqaala xabatin min khardalin min iimaan, jannada ka soo saara qofkii ay ku jiro qalbigiisa wax yar oo iimaan ay ku jiro maarata. Fa yukhrajuuna minha, waa laga soo saarayaa, waqad iswaddu, ayagoo madoobaadeen, dhuxul yani noqdeen. Fa yulquuna fii nahri alxayaa, webi la yidhaha webiga nolosh ayaa lagu tuuraya. Fayanbutuuna kamaa tanbutu alxiba, markaasay soo dhalanaya sida cayada usoo badhaasho oo kale, fii xamiili sayl, fii jaanibi sayl, daadka dhinaciisa maar uga soo baxdo. Alam tara, soomaadan arkinin, annaha ayadu cayadu takhruj inay soo baxdo safraa, iyadoo jaallo ah, Multawiyatan ee duuduuban say usoo baxdoo kale sooma rasuulku yiri alayhi salatu wasalaam, soosoo kale usoo baxaya naar. Dadku waa dadkii oo Ilaah naga badbaashay subxana, naar meel qabow ma lehe, laakiin dadkaas waa dadka jahanamiyuun baa la yihahdaa, kooxda ugu dambeysa oo maaragtay jannada gelaya weyaan jala soo saaro. Waa miduu marka uu tilmaamayo maaragtay jannada, jannatu firdows ayaa lagu tuuraya marka ay kusoo dhalanaya. Waidaa sa'altum allaha aljanna fasaluuhu alfirdows fainahu acla aljinaan aw acla aljanna wa awsatu aljanna wa fawqahu carshu raxmaan, suu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Jannadaas fadliga badan, jannatu firdows. Id jaa yadfaxu saylu, faacilku waa saylka, wa dafaxa, dafaxa bimacnaa yafiid, isagoo daadanayo, qubanaya. Maxaan idhahnaa dafaxa alkeyl? Soo ma idhahna dafaxa alkeyl? Maxaa looga jeedaa?
بلغ منتهاه.
Balaqa muntahaahu, sax weeyaan. Markaad shayga beegtid hadduu maaragtay kasii daato, waa buuxsamay baa leeyahay. Qofku hadduu xanaaqo u yihahdaa dafaxa alkeyl, waxa weeyaan yo orkan inta meel weeyaan. Marka qofku xanaaqo maarata carabta yidhaha dafaxa alkeyl, yani xal dambe ma jiro, khalaas, igu socon mayso mar dambe weyaan. Marka shay waa buuxsamay baa loo keenay. Imtala wartafaca almaa fiih, biyo markay maarata daataan, weelka ka daataan asalkeeda weyaan. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Xadiiskaana marka muxuu keenay? Jannada dadka laga soo, naar baa laga soo saara, jannaa la gelinayaa. Waxay kasoo horjeedaa caqiidadii khawaarijta iyo midii muctasila labada, leanna khawaarij muctasila waxay aaminsan yihiin ciddii naar ahlu kabaa'ir inay naarta ku waarayaan ayaa aaminsan yihiin, maarta naarta inay ku waaranayaan, dunuubtana maarata naarta ay ku galaan ay ku waarayaan. Markaa saasna nusuusta rasuulka kasoo horjeedaa, lidalika xadiisu shafaaca way inkiraan. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxaa tirahdaa oo aamintaa, uu daba dhigay si oo usii caddeeyo masaladaas ayuu daba dhigay. Wa ina rasuula allahi ayaa lena, ina rasuula allah, qul markaas meesha ku jirta soo ma ay ku cadfan tahay. Waxaad aamintaa ina rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, shaaficun mid u shafeecaya weeyaan lilkhalqi unka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina rasuula allah, rasuulka ilaahay, shaafic weeyaan mid shafeecaya lilkhalqi unka ayuu shafeecaya, shafaacat alcudma ayuu shafaacadii weyneed oo khalqiga dhammaantiis, gaal iyo islaamba. Xadiiskii ma nabiguna calayhi salaatu wasalam, xadiiska Abu Hurayra sheekheynku ay warinayeen, ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, xadiiska dheerna baa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la garanayo, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ou tago carshiga hoostiisa uu sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Uma yaftaxu allahu calaya min maxaamidihi wa xusni athanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxuu calaa axadin qabli. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, ilahay wuxuu furayaa subxaana wa tacala ammaantiis iyo maaratay ammaantiisa wanaageeda shay uusan cidna u furin hadda kahor. Nabigu wuxuusan hore u qoon baa la baraya, markaasuu ilahay ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Uma yuqaal lahu ya Maxamed irfac raasak tas'al tucda washfac tushafac. Nabiga lagu leeyahay alayhi salatu, madaxa kor u qaad, weydii waa lagu siinaa, shafeeca qaad oo lagaa shafeeca aqbalaya. Nabigu markaasuu calayhi salaatu wasalaam ou kor u qaada madaxiisa, markaasuu ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala ummadiisa iyo maaragtay makhluuqan kala jooga alla kala xukumo ayuu rasuulku weydiisanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiisu shafaaca, shafaacat alcudma. Qur-aankuna uu tilmaamay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Maqaamka ilahay lagu mahadinayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Shafeecooyin kalena waa leeyahay, muuminiintana oo shafeeca ay leeyihiin. Nabigeena calayhi salatu shafaaco khaasa ayaa jirta, sida dadka ahlu jannada jannada ay galaan inuu adeerkiis nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib inuu shafeecay in laga fududeeyo ciqaabka rasuulka soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ahlu kabaa'irta sidoo kale shafeecu leeyahay, dadka mutaysan naarta inay galaan inaysan gelinin ilah u shafeeco subxaana wa tacaala. Qofkii galay naartana sida xadiiska uu tilmaamayo in laga soo saaro bishafaacati rasuulillahi sala alla alay slam, iyo sidoo kale malaa'igta iyo nabiyaasha iyo saalixiintana intaba shafaacada ilahay waa u idmaya subxaana wa tacala. Laakiin shafaacada ma dhici karayso ciduu ilahay u idmo mooyaane subxaana wa tacaala. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, ilah markuu fasaxo weya subxana wa tacala. Taas buu wuxuu tilmaamayaa ina rasuula allahi lilkhalqi shaafic. Walidalika nabigu iska hadla ilahay la dhihi maayo maartay dadka saas lagu samey ilaa ilahay u weydiiyo subxana wa tacala, markii loo fasaxo kabacdi weeyaan nabigeena alayh salatu slam. Ikraaman lishaafici wa ikraaman lilmashfuuci, cidda maaratay shafeecaysa waa la karaameynaya, kan loo shafeecana waa lagu karaameynaya, maarata waxbaa lagu taraya shafaacada.
Waqul waxaad tiraahdaa oo aamintaa, qalbiga waxaad ka rumaysaa, afkana uga dhawaaqdaa oo aad tiraahdaa fii cadaabi alqabri, xabaasha cadaabkeedu, xaqun, huwa xaqun, asagu waa xaq, xaqaasoo muwadaxu la cadeeyey, muwadaxu fi lkitaabi wa fi sunnati, saas bay ma garanaysaa. Waqul waxaad tiraahdaa fi cadaabi alqabri, fi shaani cadaabi alqabri, xabaasha cadaabkeeda arrinkeeda, xaqun xaq weeyaan, xaqaasoo muwadax, huwa xaqun weeyaan. Khabarka xaqun waxaan ka dhigayna khabar mubtadaheedina waxaa la waa khabar mubtada maxdud, huwa xaq muwadaxuna waxa weye waa sifatu lxaq, xaqaasoo la cadeeyey maarta kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salatu salaam. Masalada cadaab qabrigana waan tilmaanay maartay inay tahay caqiidada islaamka, waxa weeyaan asaasiyaadkeeday kamid tahay. Qur-aankuna wuu cadeeyey naciim alqabri iyo cadaab alqabri labadaba. Nabigeena calayhi salatu salaam xadiiskiisa faraha badanna wuu ku cadeeyey ui: istaciiduu billahi min cadaabi alqabri fa ina cadaaba alqabri xaq, buu rasuulka yihi alayhi salatu salaam. Ilahay ka magangala cadaabka xabaasha cadaabkeeda iyo qabriga, maxaa yeele xabaasha cadaabkeeda waa xaq buu rasuulka yihi alayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu amray muuminiinta inay Ilaahay ka magan galaan markay taxayaatidaan ka bacdi tashahudka: idaa tashahada axadukum falyastacid billahi min arbac, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal, si xadiiska la yaqaan maarta. Ilahay marka waxyaala laga magan galo waxaa kamid afarta inuu ciqaabka xabaasha Ilahay qofka uu ka magan galo. Walaa tukfiran ahla asalaati wain casow fakulluhum yacsi wadulcarshi yasfaxu. Meeshaana waxuu ka galayaa masla muhiim ah, masalooyinka ay ka inxiraafeen ama ay ka leexdeen dadka qaarkood, oo ah in la gaalaysiiyo qofka maaragtay dunuubta waaweyn dadka ku dhacay in la gaalaysiiyo, ma garanaysaa? Taas buu ka digaya madhabka la ogyahay khawaarij iyo maaragtay dhinaca kale wuxuu ka digaya dhinaca khawaarij kasoo horjeedo oo murji'ada ah, ayagana in la yidhahdo maaragtay dunuubta waxba dhib ma laha, mushkila ma laha in la yidhahdo, labadaba uu ka digaya. Marka wuxuu leeyahay naadimku raxmatullahi caleyhi: walaa tukfiran, ha gaalaysiinin, ha ictiqaadinin, ha gaalaysiinin ahla salaa, dadka ahlu salaadka ah ha gaalaysiinin. Ahlu salaa maxaa loo jeeda? Ahlulqibla, dadka ahluqiblada le ahlu salaa ha gaalaysiinin buu leeyahay. Wain casow, walow casow, Ilahay ha caasiyana subxaana wa tacaala. Haddaan idhaahno qofka Ilahay caasiya waa gaal, waa ku gaaloobaya, ma qof baa ku haraya islaamka? Soo cidna ku haramayso, cidaan gaaloobeyn marka ma jirto, lano qofaan caasin aysan ka dhicinin ma jirto. Wixii marka macsi ah layskuma gaalaysiiyo, waa dembi weeyaan. Low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum wala khalaqa khalqan yudnibuuna fayastakfiruuna fayغfar allah. Qofaan dhaadhicin ma jiro, sax maa? Cidna xerada islaamka cidna ku hari mayso. Ciddii Ilaahay caasidaba diintay ka baxda haddaad tirahdo, ma garanaysa adiga agtaada, laakiin Ilaahay muusan doonin arrinkaas subxaana wa tacaala. Walaa tukfiran, ha gaalaysiinin ahla salaa, dadka muslimiinta ah ku gaalaysiinin macsida ha ku gaalaysiinin. Wain casaw, hadday wain casaw walow casaw Allah, allaba caasin, macsi buu ujeedaa dembi, laakiin ciddii kufriga gaalnimo ku dhacda sariixa, masaladaas waxa weeyaan xukunka sharciga baa la siinaya. Laakiin yaa kufrisiin karaya? Adiga maa nin jaahil oo murakaba oon kala aqoon, maa garanaysa cudurdaaryaalka iyo sharcigaba aan kala aqoon. Macnaheedu ma aha dadka nin loo asagoo gaalaysiiya maaha, sida xugun sharci weeyaan. Xuguna yaa rida? Qof yaqaan. Jaahil xugun ma rido. Marka qofkii sharciga yaqaan baa xukumi karaya, ma garanaysa, masala hadday kufri ay timaado. Walaa tukfiran ahla salaati wain casow fakulluhum, dhammaantood, kullu bni aadam yacsi, waa caasinaya. Fakulluhum yacsi maxaa uga jeedaa? Kullu bni aadam khata, xadiiska nabiga calayhi salatu salam. Aadkas waa gafya, soo ma? Gafka waa macsiyad weeyaan, kabiirun qof oo ku dhici karaya, maarata lagu gaalaysiin maayo. Wuxuu fakulluhum yacsi wadulcarshi, ilahay carshiga u saaxiibka oo raxmaankana yasfaxu, waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Man taaba allahu taaba caleyh, ilah waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Qofku marka gaalaysiinta dadka la gaalaysiinayo kuma dhisna hawo, daliil way ku dhisnaataa. Dhinacaasi waa dhinacii khawaarijta ra'yigooda. Markaasuu leeyahay: walaa tactaqid, ha ictiqaadin, ha rumaysanin ra'ya alkhawaarij, khawaarij maaragtay hawadoodii, ra'yi weeyaan waxooda, maskaxdii hawadooda. Fa inahu ra'yigaasi maqaalun oraah weeyaan, ee qowlun macnaa oraah weeyaan, liman cid u sugnaatay yahwaahu, yani jeclaaday orahdaas, waxa waaye hawo ku dhisan weeyaan. Inahu maqaalu liman yahwa yurdii, maqaalkaasoo yurdii halaagaya oo halaagaya oo yafdaxu saaxibahu, saaxibkiisana fadeexanaya.
Iska ilaali. Khawaarij ba waxay caan ku yihiin dee macsiya qofka ku dhacaa waxa weeya waa agtooda waa gaala weeyaan. Muctasila waa sidaas, kabiira ku dhaco waxa weya waa ku kufrinaya. Marka waa masale qaldan weeyaan, cajiib ah weeyaan. In maarata la kala saaro wixii mukafiraadka iyo wixii mukafiraadka ahayn. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji. Alkhawaarij man hum alkhawaarij? Aladiina kharajuu can aljamaca almuslima, muslimiinta islaamka ciddii ka baxdaa la yihahda khawaarij. Marka waxaa loo isticmaalay nimankii xukunka islaamka ka baxay. Ciddii marka ka baxda bulshada islaamka caqiidadooda iyo xataa xukaamtu maray khawaarij noqon karaan, soma? Idaa kharajuu can caqiidati lumma ayaguna khawaarij bay noqonaya, sax ma? Kullu man kharaja can caqiidati lumma fahuwa khaariji.
Khaariji.
Ha, ama xaakim ha noqdo ama maxkuum ha noqdee.
Dastuur hadduu
Hadduu diinta islaamka iyo dhaqanka muslimiinta iyo diintooda ka tago, ha, fikrad kala qaato, huwa khaarij.
Xeer hoosaad.
Ha, ama ha noqdo xaakim ama maxkuum ha noqde, labada midku doona ha noqdo, soo sax ma? Hada huwa khaarij aladi yakhruj can jamaca alumma, ummada islaamka ka baxa. Marka waxaan leenahay walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji fainahu damiirku wuxuu noqonaya ra'yigaas maqaalun waa oraah weeyaan liman yahwaahu, cid jeclaata. Waa waxay ku dhisan tahay hawa ku dhisan tahay, kuraa rabaa iska jecel hawa ku dhisan tahay, daliil kuma dhisna. Waa sida ma garanaysaa waxayga khilaafsan tahay hawo waxay khilaafsan dhammaanteed. Maqaalun yurdida jumladaasi waxaan ka dhigaynaa sifatun lilmaqaal, maqaalun maqaalkaasoo yurdii halaagaya saaxiibahu min alrada, halaag iyo ku ridaya, oo yafdaxu waa fadeexaynaya, banaanka ayuu ma garanaysaa ayuu dhigaya maarta. Nacam. Marka qofka oo noocaasi dadka muslimiinta ah in waxa weeyaan qofku iska ilaaliyo, gaalnimada ku dadaalo. Dhinaca kale, ninkii diinta ku ciyaara ama diinta ka baxa ee ridooba cad, ma garanaysaa, ragga qaar baa oranaya hadduu xataa diinta ku kufriyo lagama baxo diinta. Ma Soomaali baa gaalooba? Soomaali diintu ma maxaa weeyaan, ma diintu maxaa weeyaan, ma nasab ba? Soo sax maaha, yaabtiris maaha. Soomaali miyaa gaalooba? Mid baa ku oranaya war Soomaali waa gaalooba hadduu gaalnimo doorto, soo sax maaha diintu. Marka dad baa ku malaynaya leeyahay kufrigu waxa weeyaan maba dhacdo qof diintu waaba rinjiba kugu dhegan. Marka saas maaha, idana maaha. Arrinkaas waxa weeyaan waa arrintii dhinaca khawaarijta kasoo horjeedaan, waa nimanka murji'ada ku oranaya maarata asalba waxba diintaba lagama baxayo ku oranaya. Ayagana sidoo kale waa khatar buu kuleeyahay. Walaa taku ha noqonin murjiyan, mid maarata murji ah. Murji waxaa loogu bixiyey liannahu yarjic yukhruj alacmaal can aliimaan, iimaankay ka saarayaan, acmaasha iimaanka ka saarayaan. Waxay leeyihin iimaanku waa qalbiga keliya oo laga rumeeyay leeyihin. Sida inoo imaan doonta, iimaanku wuxuu u qaybsamaa caqiide qalbiga ah, dhawaaq carabka ah iyo afcaasha magaraysa. Kufriguna saddexda qaybood buu u qaybsamaa. Qof waxa weya kufri wuxuu la imaan karayaa ficil ah, wuxuu ku kufrin karayaa carabku ku kufrin karayaa, qalbiga waxa weya mid ku kufrin karaa. Sida uu yahay iimaankuba saddexda qaybood uu yahay ee kufriguna sidoo kale uu yahay, ma garanaysaa. Qur-aanka iyo xadiistana waa ku badan yihiin, laakiin murji'a maxay ku leeyihin ayagu? Iimaanku waxa weeyaan qalbigu ku jiraa bis, falka waxaa doonto samee. Maarata midku oranaya falalka inta iska wuxuu doono sameeyo oo ku leeyahay wallahi ya akhi qalbi nadiif, qalbigaygu waxa weeyaan waa nadiif buu leeyahay maarata.
See buu ku arkay?
Ya.
See buu ku arkay?
Qalbigiisu nadiif yahay. Waxaan leenahay kullu inaa yandaxu maa fiih, hadduu qalbiga nadiif yahay khayr baa kasoo bixi lahaa, soo sax ma? Anaga qalbiga maanan dilaacin, laakiin qof waxaa la xukumaya daahirkiis. Ninkii kelimad kufri ku dhawaa kufri sameeya daahirkiisa xukumayna, soo ma? Isaga waxa wuxuu ku leeyahay akhi laa taxkum ficli inama qalbi nadiif, qalbiga ilaahay qalbiga hoos baa ka fiicanahay dusha sare maarata haga xukumin buu leeyahay. Marka taas qalbiga ilahay u taala subxaana wa tacaala. Daahirka unbaa maaragtay xukunka la ogaan karaya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay walaa taku ha noqonin murjiyan, murji ha noqonin, murjigaasoo lacuuban bidiini, diintiisa ku ciyaara, waa diinta ku ciyaaraya, sow rabo ka yeelaya, maaragtay lacuub weeyaan. Ninka la murjigu sidiisa waa saas weeyaan. Wuxuu ku tilmaamay tilmaanta ugu fiican lacuub waa ciyaaro weeyaan, diintiisa ku ciyaaraya maarata. Qulaat lmurjia khaasatan waxay ahaayeen waxay doonaan bay samaynayaan. Markaasay kuleeyihin aliimaanu almacrifa, iimaanku waa aqoon kaliya kuleeyihin. Dee ibliis baa ilahi waa yaqaanaa, soo ma? Abu Taalib ilahi waa yaqiin subxaana wa tacaala.
Haddii qofka ay ka saarayso, ma garanaysaa? Murjiyadu waxa weeyaan lacuubin weeyaan, diinta ku ciyaaraya. Walaa taku murjiyan lacuuban ku murjigaasoo lacuuban ku ciyaaraya bidiinihi, diintaas ku ciyaaraya. Markaasuu alaa warjiifka ka kacee, inama almurjiyu, ninka murjiga la yidhaahdo, bidiini, diinta ayuu yamzaxu ku jeejeesaya. Murji diinta usaa ciyaaraya, ku jeejeesaya. Wuxuu ku leeyahay iimaani ka iimaani Jibriil, aniga iimaankaygu iyo iimaanka Jibriil waa isku mid weeyaan buu leeyahay. Maarta macnaha waxa weeyaan lacuub waay. Marka wuxuu furayaa abwaab macaasi dadka. Waxa weeyaan waxaa doonto sameey, iska sharkaxso, waxaa doonto khamri cab, qofka rabto dhac, waxaad doonto dil. Waxa uu ku leeyahay maadaama aad aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, qalbiga aaminsan tahay, almacsiyatu laa taduru maca aliimaan. Macsiyadu mar haddaad muumin tahay waxba kaa dhibi mayso. Kama ana alkufra kama ana aliimaana laa yanfacu maca alkufr. Qof hadduu kufriyo soo iimaankiisa buri maayo, iimaanka waxba kama jiraan. Cagsigana dabay samey ku leeyahay. Haddaad macsiyad kasta la timid, maadaama muuminta waxba kaa dhibi mayso kuleeyahay. Marka iska sharkaxso macnaheedu weeyaan, waxaa doonto samey, soo lacib maaha arrintaas, diinta lagu ciyaaro soo maaha. Saasuu ku leeyahay ninka la yihahdo murjiga diinta ayuu ku ciyaaraya, lahwi iyo lacib weeyaan kulaada murjiyada. Laa yanfacu maca alkufri taaca fa inahu laa yaduru maca aliimaani dembi. Hadalkooda dhihi jireen maaragtay, salaadu ka tega, ma soomayo, ma dukanayo, ma cibaadaysanayo, xumida iska samaynaya. Markaasuu leeyahay aniga Jibriil isla mid baana xagga iimaanka. Soo maaha lacibtaas diinta lagu ciyaaro soo maha?
Yamrax noo qoran.
Ya.
Yamrax noo qoran.
Yamraxu miyu yamraxu dhammaantiin yamraxa idin qoran. Yamsaxu waxay idin qorta ma jirto miya? Aniga yamsaxu qora. Alaa inama almurjiyu biddiini yamraxu. Yamraxu, yamrax waa ku ciyaaraya weeyaan. Marax, almarax, allacib, diinta ku ciyaaraya weeyaan, diinta ku ciyaaraya. Yamsaxna yamsax idin qoran, yamsax. Adaa ku qorta soo maha? Waa socogta hadda ku qorta. Waa xaqiiqada murjiyada saas weeyaan. Marka wuxuu ka hadlay murjiyada saas baa diinta ku ciyaarayaan ayuu masalada caddeeyey. Wuxuu leeyahay iimaanku waana kordhaa waana nusqaamaa, ogaaw. Waqul, waxaad tiraahdaa aamintaa, inama aliimaanu, iimaanku qoon qawlun, oraah weeyaan afka laga yidhaahdo, iyo waniyatu, niyad qalbiga laga rumeeyo, ictiqaada qalbiga, iyo ficlu, fal oo samey weeyaan. Iimaanku saddexda qaybood buu qaybsan. Qur-aankana waxa weya dhammaantood Ilahi uu noo sheegaya subxaana wa tacaala. Iimaan waa qowl weeyaan, qowl inuu yahay kalimat liimaan, kalimat tawxiid, waa ashahaada wanutq bishahaada. Nabigu yuri alayhi salatu xataa yaqulu laa ilaha illa allah, nabigu umirtu an uqaatila annaas xataa yaqulu laa, ka oranayaan laa ilaha illa allah oo carabka ku dhawaaqayaan. Tasbiixda, qur-aanka akhriskiisa waa qowlun billisaan. Wa niyatun wa ictiqaadun min alqalb, an tu'mina billah, inaad rumaysid Ilaahay subxana wataala, qalbiga aad ka rumaysid, ictiqaadu qalbiga weeyaan, iyo wa ficlun, fal, sida salaada oo kale, ma garanaysaa, zaka, tawakulka Ilaahay, khashyada, cabsida, ma garanaysa, cabsida Ilahay laga cabsado, tawakulka Ilahay tala saarto, khashyada, rahbada iyo raqbada, intuba soo ma ahan acmaal, ma garanaysaa, qalbiga weeyaan, qalbiga iyo mid acmaal ficil ah waxay ka dhasha waxaa qalbiga ah oo ah maarata salaadii, sakadii, xajkii, waxyaala maanta waa acmaal daahir ah, intaba waa ka kooban yahay. Walidalika nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatu ladaa cala ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Intii uu ka koobay nabigu calayhi salatu salaam uu ka kooban yahay. Markaas waa qolkuu tilmaami rabo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qul inama aliimaanu qowlun wa niyatu wa ficlun calaa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama musaraxu, ay musaraxun, waxaa lagu cadeeyey arrinkaas calaa qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Musarax ka dhig khabar mubtadiin, waxaa tidhahdaa hada musaraxun calaa qowli nabiy sal slam, mashhuurkana musaraxa ku tacalluji. Waxaa tira arrinkaas waxaa lagu cadeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa lagu cadeeyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadatu ladaa can alariiqi walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaa nabiga kamid ah calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa aad iyo aad u faraha badan baa arrinkaa kusoo aroortay, ee ay kamid tahay xadiiskii Bukhaari uu soo wariyey: aamurukum biarbacin, aliimaanu billahi, faqaala hal tadruuna ma aliimaanu billah? Qaala shahaadatu an laa ilaha illa allah. Rasuulku yiri alayhi salatu salaam aliimaanu billah wuxuu ku fasiray shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soonka wixii lamid ah.
Rasuulku farsa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wayanqusu liimaanu, iimaanku waa yaraadaa, dawran mararka qaarkood bilmacaasi, macaasidu ku yaraadaa, wataaratan marna biaacati ilahay adeecitaankiisa ayuu yanmi ku siyaadaa. Asalka hadalku wuxuu ahaa yanqusu dawran bilmacaasi buu ku nusqaamaa, wayanmi waa kordhaa taaratan marka qaarkoodna biaacati ilahi adeecitaankiisa ayuu kordhaa. Aliimaanu yaziidu wayanqusu, yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku waa kordhaa markaa daacad la timaado, liyasdaaduu iimaanan maca iimaani, inuu nusqaamo soo maaha, liyasdaaduu lafteeda kutusinaysaa iimaanku, iimaan bay kordhsadeen buu Ilaahay. Wax kordhayna awal waa yaraayo soo ma? Haddaan idhaa shaygan waa ziyaaday, automatikan waxaa ka dhalanaya markii hore inuu yaraay, ma garanaysaa? Sidoo kale Ilaahay nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wadalika adcafu liimaan, iimaanka ugu yar weeyaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic biqalbi, wadalika adcafu liimaan, walaysa wara'a dalika min aliimaani mithlu xabati lkhardal, wixii lamida xadiistaas dhammaanteed way kutusinaysaa. Wa taaratan wayanmi wuu kordhaa taaratan mararka qaarkoodna bidaacati alle adeecitaankiisa. Wa fi lwasni, miisaanka dhexdiisa ayuu arjaxu ku cuslaadaa ee iimaanku, wayarjaxu waa raajix noqdaa, wuu cuslaadaa fi lmiisaani miisaanka, yarjaxu yani aliimaan, iimaanku waa cuslaadaa fi lmiisaani miisaanka daacada daraaddeeda. Cagsiga waa sidoo kale, waa nusqaamaa miisaanka. Salaadda way dhowda malanaya, waa la joogaa soo maha? Baqiya daqiiqa waaxida.
47 48.
وصلى الله على سيدنا أبا عبد الله دخل الوقت.